Waxaa la tartamaya Cabdiraxmaan baa la tartamaya oo sawirkiisa ka xishooday inaan soo qaado. Sababtaan u diiday inaan soo qaado waxa weeye Ruush buu joogay, white milk buu cabayey, Ruush ku cabayey 88kii xilligu dagaalka cadda. Raggii rasaasaa inagu soo fasaxay uu ka mid ah Ruush ka keeniyey. Waxaan u dirayaa tulkay Habar Jeclaan iyo Habar Jeclaan u diraya. Habar Jeclo waxay noqotay Ohio noqotay, waxay noqotay meelaha lagu kala baxo codka ayay noqotay. In badan baynu soo wada shaqaynay, dad iska maarmo ma nihin. Ka muuqata sawirkooga oo balanbalba ka muuqda, oo silic baa ka muuqda, oo niman waxba cuninba ka muuqda, oo niman waxa weeyaan dhimasho ugu soo talagalaba ka muuqda. Iyaga iyo kuwii dhintay, kuwii ku dhaawacmayba ajarkooga Ilaahay uma bixin kara. Somaliland maanta madaxweynuhu garwadeenka ka yahay heshiiskii MOU-ga way dhammaystiraysaa. Heshiis bay horaantii sanadkan soo gashay. Heshiiskaas wax badan buu dalka u tari doonaa. Mushaaradan idiin sidaa waxa weeye heshiiska waa dhammaaday. Alxamdu lilaahi bilaa sabab, alxamdu lilaahi bilaa dalab, alxamdu lillahi xamdan kathiiran tayiban mubaarakan, alxamdu lillahi qaahir fowqa cibaadi wabacd. Waxaan doonayaa maanta waraysi qabya iga ahaa waa inaad uga xumahay qayb ka mid in la soo daayey inaan aan dhammaystiro. Waxaan doonaya dhowr qodob inaan dul istaago. Qodobka ugu horraysiinaya waxaa weeye shacbweynaha reer Somalilandna dan bay u tahay. Somaliland riyay ku jirtay in badan. Riyada ugu badan ee ku jirtay waxa weeyaan sidii aynu la soo noqonnay Somaliland, aynu la soo noqonnay xornimadeedii, waxaanu ku taabanay aynu doonayna aynu u baahnay inaynu ka mid noqonno waxa weeyaan United Nationka oo baasaboorkeenu dunida ka shaqeeyo, ay noqonno dal waxa weeyaan independent. Runtii ififaalihii baan maanta haynaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta madaxweynuhu garwadeenka ka yahay heshiiskii MOU-ga way dhammaystiraysaa. Heshiis bay horaantii sanadkan soo gashay. Heshiiskaas wax badan buu dalka u tari doonaa. Mushaaradan idiin sidaa waxa weeye heshiiska waa dhammaaday. Heshiiskaasi faa'iidada noo lahaa waxaa ka mid ah waxaa jira 127 jaraa'id oo international ah oo dunida waxa weeyaan lagu daabacay. Waxaa jira dalal badan oo dunida ka mid ah oo iyaguna waxa weeyaan artikala ka qoray ama rag badan artikala ka qoray heshiiska Etoobiya MOU-ga. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo dunida dalal badan oo aynu aqoon, xataa macal geeska Afrika dad badan oo ka mid ah oo Masar ay ka mid tahay oo aan aqoon badan noo lahayn baa maanta jaraa'idada dunida inaga falanqaynaya. Aad baan ugu faraxsanahay in heerka iyo amba stageka intaa leeg Somaliland soo gaadho. Waxaan ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mushaaradan idiin sidaa waxa weeye reer Somalilandow waxaad ka mid noqon doontaan African Union, Unionka African waad ka mid noqon doontaan. Dalalka waxaad le challenge la geli doontaan dunida. Gudaheena murankeenu batay, dibaddaanu iminka murankeenu badan doona idamka Ilaahay. Intaas waa idiin bushaaraynayaa ee ku talagala. Codkana waad raacin doontaan markaad farxdaan, idinkoo faraxsan oo dabaal degaya. Waxa idiga suganaya ku xiga waxa weeye codka idiga sugana. Intaa markaan ka imaado, qodobka labaad waxa weeye waxaan doonayaa inaan idiin sheego, idin idhaahdo waaryaadahe, waar waxaa tartamaya waxa weeye waa laba nin, waa waxa weeye Muuse iyo Cabdiraxmaan. Muuse xisbigiisa waxa ka dambeeya, waxa ka sii dambeeya oo xisbiga u dhex fadhiya waxa weeye Maxamed Kaahin Axmed oo shahiid ka noolaa. Waxaan doonayaa inaan idin idhaahdo halkaas sawir baad ku arkaysaa, waa Maxamed Kaahin iyo waxa weeyaan iyo waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi. Halkaa waxaad arkaysaan in nimankaasi ay yihiin, nimankaasi inay yihiin niman dhiiggoogu soo shubay. Diif baa ka muuqata sawirkooga, oo balanbal baa ka muuqda, oo silic baa ka muuqda, oo niman waxba cunin baa ka muuqda, oo niman waxa weeyaan dhimasho ugu soo talagalaba ka muuqda. Iyaga iyo kuwii dhintay, kuwii ku dhaawacmayba ajarkooga Ilaahay uma bixin kara, abaalkooga ma gudi karno. Nabigu alayhi salatu wasallam wakiil lahaa hooyada saddex jeer waa kii ku celinayay.
Maanta waxay u dhegan yihiin Somaliland markaan joogno halka hooyada ku jiraan hadhaaga SNM maanta ay sii joogaan, sii nool, ay ka mid yihiin Maxamed Kaahin Axmed iyo madaxweynuhuba. Qadarin bay naga mudan yihiin labaduba. Waxaa la tartamaya Cabdiraxmaan baa la tartamaya oo sawirkiisa ka xishooday inaan soo qaado. Sababtaan u diiday inaan soo qaado waxa weeye Ruush buu joogay, white milk buu cabeeyey, Ruush ku cabeeyey 88-kii xilligu dagaalka cadda. Raggii rasaasaa inagu soo fasaxay uu ka mid ah Ruush ka keeniyey. 98 buu soo galay dalka, soo galay Cabdiraxmaan xilli dagaalkii sokeeye dhammaaday, dalka dhidibada loo taagay, waxa weeyaan dalka dal laga dhigay ayuu soo galay Cabdiraxmaan. Ninka intaasoo dhan marna Finland ku noolaa, marna ku noolaa waxa weeyaan Ruush ku noolaa, inaga waxa weeyaan inaga shaqaynayey. Waar dee laba la isgarab dhigi karo, cod lagu khaldi karo ma ahee reer Somalilandow. Waar dee mar buu xishoodku haybad yahay. Waar dee inaad xishootaan baa muhiima. Waar intay noo nool yihiin dadkaas, raggaa shaahidka nool ay noo nool yihiin, ragga dhiigga noo soo shubay intay nool yihiin, waar in yaroo xishooda macal aqal aanu ku darno. Intaasaan idin leeyahay. Waxaan doonayaa inaan weliba idinku dhahdo aan raaciyo labada nin. Dee laba nin la isgarab dhigi karaya maaha. Anuu shacabka Somaliland fariinta u diray waxa weeye, haddaad ku cado, haddaad dee qabyaalad iyo waxaa horta halkeeda ay naga dhiga, laakiin waxa weeye haddaad ku codaynaysaan oo codayntiinu ay tahay in dee labada loo cadaalad simo, xataa maca isku CV background CV maaha, xataa maca stage lama soo istaajin karo. Physicalka Cabdiraxmaan is not, there's no leadership. Xataa maca physicalkiisa maaragtay stylekiisa ma aha. War dee madaxweyne mayna arag sida carruurta shaarka loogu qabto, loogu xidho, dee la sii daa shaarka, sii daatay ilmaha ubadkeen ku ogeyn shaarka loo sii daayay. Dee physically ma aha, xataa macal maha body languagekiisa ayaan bixinayn inuu leadership yahay. Hoggaanka timca waa loo kala dhashaa, qaabka loo kala dhashaa. Cabdiraxmaan dee Cabdiraxmaan hal habeen malaha waxaan filaya malaa'igtuna may qorin, Ilaahayna ma qorin, aadamahana ma qori karo, nimankan hadda isku tagaan ma qori karaan. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo codka waxaan weydiisanaynaa cid walba Somaliland maanta, reer Somaliland, reer kastoo Somaliland degan waan weydiisanaynaa. Waxaan ugu horreysiinayaa tolkay habar magaadan ugu horreysiinaya, Garxajis baan ugu horreysiinaya. Waxaan leeyahay tolkay cod baan idiga doonaynaa. Garxajis baanu marti u nahayo, maanta waan idin baryaynaa ee cod baan idiga doonaynaa. Sababtan codka idiga doonaynaa waxa weeye, ilma adeeraya, xanxantadii 7-daa sano aanu hayno xanxantada nagu yaro badiseen, xanxantada darteed nagu celiya oo na garab gala oo dowladda daba nala dhisa oo na garab istaaga oo dowlad weyn nala dhisa oo Somaliland quwada nala dhisa. Codsigaasaan iyaga u diraya. Waxaan u dirayaa tolkay Habar Jeclaan, iyaga Habar Jeclaan u diraya. Habar Jeclo waa waxay noqotay Ohio noqotay, waxay noqotay meelaha lagu kala baxo codka ayay noqotay. In badan baynu soo wada shaqaynay, dad iska maarmo ma nihin, dad meel kale tega ma nihin. Siyaasad baynu isku walaaqanay, dhaqaaleen isku walaaqanay, deegaan baynu isku walaaqanay. Iminka meel allah meel aan ku kala baxano, Habar Jeclo aan ku kala tegano iyo meel aan ku kala sii soconnaa ma jirto. Boqorka waxaa la idhaahdaa Habar Jeclo 38 xildhibaan mana dadku ma garan, 38 suldaan bay leeyihiin. Boqor Buurmadow lix buu watay, 31-kii kale Maxamed Kaahin Axmed bay la socdaan. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo oon waan la kaftamayaa boqorka, oo boqorku waa boqorkaygii, boqorrada isagaan ku jecelahay. Boqor Buurmadow waa nin aftanyahana, dalka nabadiisa ka soo shaqeeyey, wax badan og, itaalka Somaliland og. Iminka wuxuu damacsan yahay baan ogahay. Xataa macna boqorka waan la kaftamaya. Waxaan leeyahay boqor, shalayna waadna dhistay, maantana falaka alxamdu haddaad halkaa marto, labada jeerba waad mahadsan tahay, waan ku mahad celinaya. Annaga boqorkayga mar walba boqorkaygii baa tahay. Waxaan sidaan doonayaa inaan idhaahdo Habar Jeclo codkeeda ka maarmi mayno, Garxajisna ka maarmi mayno, reer hal reer oo Somaliland degan Samaroonna ka maarmi mayno, Hartiga halkaa degan ka maarmi mayno. Reer kastoo dalka degan waanu tegaynaa, cod baan weydiisanaynaa, Muusena waanu weydiinaynaa, Maxamed Kaahinan weydiinaynaa. Boqorkumaan doonaya inaan la kaftamo. Waxaan odhanayaa boqor Buur Madoobow, boqor waan ku celinayaa ee horena waan u sheegay, Subeer Awal ha warwarin, Maxamed Kaahina ha warwarin, Maxamed Kaahina ha warwarino. Mar dhabtii abtiyaashii buu ku fadhiyaa, marna waa nin laandheeraayo Habar Jeclo ahoo Maxamed Abukora. Labada jeerba ha warwarin. Marna Muuse ha warwarino, Waa nin Garxaajis reeabti u yahay, Garxaajis badanna maanta ay garab taagan yihiin, Subeer Awalna ka dhashay, taana ka warwarin. Codka iyo taladaba labada jeerba taladana in badan baanu ka soo qayb qaadanay tan iyo 60kii, waana lagu aaminay, 90kii baad nagu aaminteen, haddana meel wanaagsan baan idin dhiganaa, nagu Aamina. Labada mujaahidiintay nool yihiinna, Maxamed Kaahin Axmed cid walba ka xaq badan baa ka dambayn doonaa. Niyadda ha gashadaan ragga dhididkaa iyo dheecaankaa dalka usoo shubay, cidna kuma doorsanayno. Iyadna intaasaan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, niman badan baa jira maalintan kale fulaha dhaqdhaqaaqa, ciddii doonaysa haska tagto, inkastoo cidna aanan ka maarmayn, laakiin fuluhu haska tago. Fulaha dagaal hortii baxsanaya maanta oo iscasilaadda ku ordaya, kala artaan hebel baa iscasilaad maqashaan, waa nin is aamini waayey wax weeye baradu ku noolaa. Ninka iscasilaya, niman badan baa iscasili doona. Nimankaasna waxaan doonaya inaan idhaahdo waxa weeyaan, fulaxantii ma mooganey, kabiina sii qaata. Ninka geesaga uma meesha ku hadhi doonaa, isagaa dhisi doona dowladda dambe, madaxweynahana uu garab taagnaan doonaa. Waxaan filaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Somaliland way u heelan yihiin, meel kastoo ay joogaanna codka way la garab istaagi doonaan. Waxaan doonaya inta inaan kusoo gabagabo bilaa tawfiiq.